Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa fariin ku aadan sidii lagaga hortegi lahaa cadowga Soomaaliyeed waxay u direen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaha iyagaha Cabdinaasir Axmed Daacad.
Warmurtiyeedkan uu soo saaray Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed oo nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska wararka telefishinka SBC ee dalka Uganda ayaa talooyin iyo sidoo kale fariinba loogu diray dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ugu bayaaninayaan hagardaamooyinka siyaasadeed ee qaar ka mid a waddamada Carabta ay ku hayaan Soomaaliya. War-saxaafadeedkan uu soo saaray Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha xisbigaasi Dr Sheekh Muuse Sheekh Aalin ayaa u qornaa sida tan: Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed, ujeeddo tala suuban oo ka timid xisbiga SNSB, ku waxgaradka Soomaaliyeed, ku baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Horudhac: hagardaamada siyaasadda khiyaanada xambaarsan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ku doonayaan inay dalkeenna inay dilaal kaga noqdaan. Walaalayaal, anoo ku hadlaya magaca xisbiga SNSB, waxaan salaan usoo gudbinayaa shacabkeenna iyo dowladdeenna. Walaalayaal, xisbigan wuxuu u curtay ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta oo dadkeenna iyo dalkeenna carqalad u keeni kara farta ayaan ku fiiqaynaa. Mudane madaxweyne, waad ogtihiin shidada, halaagga, dandarrada, silaca, laciifnimada dowladda ee mooshinada, xaqiraadda xuquuqda ciidamada gobollada oo faraha ka sii baxaya. Waxaasi oo dhan waxaa ka dambeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dilaaley ah. Mudane madaxweyne, intaad fog tahay baa la fiirsanaya. Naga fogay Sacuudiga iyo Imaaraadka, calaaqaadkana u jar. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u soo hoyanaysa ammaan, nabad iyo kalgacal Soomaalinimo. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Jamciyatul Carabku jirkeeda waxay shacabka usoo kordhinaysa ma jirto, waa lugooyo. Sababtuna waxay tahay annagu waxaanu nahay dad Afrikaan, Soomaali cajami ah. Carabi ma nihin, isku dhiig ma nihin, isku mida ma nihin, isku dhaqan ma nihin, ismana guursano. Siyaasadeenna maxaa ku soo koobay Sacuudiga iyo xulufadiisa? Shacabkeenna waxaan tusaynaa cadownimada Sacuudiga. Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur. Hal qoys oo qaxooti bini'aadnimo Sacuudiga meel ay dejiyeen ma jira. Soomaaliya waxaa abaal u galay UK, USA, EU, Turkiga iyo sidoo kale wixii la mid ah. Madaxda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waajibaadkii laydinka sugayay kama soo bixin. Inaad ka hadashaanna waad ka baaqsateen, idinka oo danihiina gaarkaa fiirsanaya. Siminaarada dibadda lagu qabanaya dalka gudihiisa in lagu qabto maxaa u diiday si dhaqaalo dalkuu soo galo? Marka aad mishaarkiina qorshaysanaysaan, ciidanka difaac iyagana in loo qorsheeyo mishaarkooda maxay ku mutaysan waayeen? Miyaysan xuquuq lahayn? Madaxweynaha waxaa wanaagsan inuu shacabka la tashto. Soomaaliya Soomaali baa leh. War-saxaafadeedkan uu soo saaray Xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah warmurtiyeedyo kala duwan, kuwaasi oo bulshada Soomaaliyeed ugu bayaaninaya wax kasta oo ay u arkaan inay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.